Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu dilay ninkii gaalka ahaa, ducuu ku ducoystaa jirto. Ducadaas uu ku ducoystay waa maxay? Sababtuu ducadaas u doortay maxay tahay? Annaga ducadaas goormaan ku ducoysanaynaa? Ducadaasne halkay ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisa u jeclay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sagaalaad ama xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco uu ku ducoystay nebi ibni nebi, nebi nebi dhalay, Nebi Sulaymaan ibnu Nabiyullaahi Daawuud calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ducuu ku ducoystaa jirto. Ducadaasna waxaan ku sheegnay saddex arrin uu Ilaahay Nabiyullaahi weydiisanayay. Wuxuu weydiistay inuu Ilaahay ku arsaaqo inuu ku shukriyo, inuu Ilaahay ku arsaaqo camal saalix, iyo inuu Ilaahay ku arsaaqo asxaab wanaagsan. Ducadaas runtii ducaadu qiimo badan waa. Dadkan weli dhegeysanin waa kuwaanina inay gadaal u noqdaan ay dhegeystaan. Ayib, ducada maanta raban inaan ka sheekeynane waa duco Nebi Muuse uu ku ducaystay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nebi Muuse markii uu u yimid nin u yimid dadkiisa ah oo dhib lagu sameeyey, nina usoo dacwaday, ninkii uu rabay inuu ka celiyo. Nebi Muuse marka ninkii gaalka ahaayu fiir ku dhuftay. Nebi Muuse nin xoog badan uu ahaa, dil muusan dhehayna, laakiin fiirtuu ku dhuftay, ninka naftiyaa ka baxday. Markii nafti ka baxday kadib, ninkii uu u heeliyey unbaa haddana maalin dambe si public dadku ceebeeyey. Nebi Muuse wuu baqay. Markaa ducuu ku ducoystaa jirto. Ducaduu ku ducoystay maxaa lana wuxuu dareemay Nebi Muuse inuu dembi galay, dembi inuu galo dareemay. Qofku markuu dembi galan waxaa loo baahanya inuu Ilaahay u noqdo. Nebi Muuse marka dembiguu galay markuu dareemay, Ilaah uu noqdo, ducuu ku ducoystay. Ducada maxaa waaye marka? Taas oo aad rabtaan rabn maanta inaan qaadano. Ducada waxaa waaye: "Rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii." Ducada maxay ku xasuusinaysaa? Duco kale oo nebigeena xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baray saaxiibkiisa Abubakar, soo kuma xasuusinayso? Waxaa waaye: "Rabbi inii aniga dalamtu nafsii, nafteydan dulmiyey, ee fagfir lii, ii dembi dhaaf, fagfir lii, ii dembi dhaaf." Qof walbo ibni aadan annaga mid maalin buu dembi galaa. Dembi haddaa geshidna waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay usoo noqotid. Noqoshaalka waxa ugu horeeya waxaa waaye alictiraaf bidemb, dembigaa gashay inaad ictiraaftid. Kowa waxa ugu horeeya waa qofka dembi ma ka toobad keenayo ilaa kuu galay inuu ictiraafo ma ahayne. Kaa gashaad ictiraaf weysay, tooba ma leedahay, beenaa sheegaysaa. Marka Nebi Muuse marka kow wuxuu ictiraafay dulmi u ictiraafay inuu sameeyey, "Inii dalamtu nafsii." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam duco waxaa jirta Abubakar uu baray saaxiibkiisa. Wuxuu yihi: markaad salaada ka baxdid, ducada taxiyaad kadib ku duco ducada: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Nafteyda waxaan dulmiyey dulmi badan. Saxaabadii qofka ugu fadliga badnaa asxaabta oo sideedda albaab janna laaga yiraahday ducadan la baray inuu ku duceysto. Nebi Muuse oo kaliimullah ah hadduu ducadan ku duceysto, maxay ku tusaysaa marka? Qiimaheeda iyo weynaanteeda soo kuma tusayso? Waxaan u baahan marka inaan ku duceysano: "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahow nafteydan dulmiyey, dembiyaan ku dulmiyey, beenaan ku dulmiyey, xadgudubaan ku dulmiyey, waajibaad lagu talagalay inaad samaysid aan samayninaan ku dulmiyey. Daalim nafta waaba dulmi u samaysan tahay. Waaldulmu min shiyami nnufuus, fain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu. Nafta dulmiya u samaysan tahayba. Haddaa aragt qofaan wax dulminaynin, sababaa jirto u diideyso, sababaa jirto u diideyso. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay marka inuu u dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ilaahu, dembiyaan galay, qofkan aan dilay waa dembi," lana qof inaad dishid sabab la-aan dembi waaye. Nebi Muuse marka wuxuu u ictiraafay Ilaahay dembigiisa inuu dilay qofkan oo loo dembi dhaafo. Ducadan yaraanteeda fiirin, "Rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii", laakiin faa'iidooyinkeeda qaar ka mid aan kuu sheega, adigaa la yaabaysid. Faa'iidada koobaad ee culammada sheegeen waxay alictiraafu bidembi towbatun wanadam. Inaad dembigaaga ictiraaftidaa waxay dhaheen waa towba iyo nadam ah waaye. Waxaa loo baahan yahay marka qofka mar kasta dembi geshid waxaa u baahanta inaa Ilaahay u ictiraaftidaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayno ducadan waxaa waaye taqdiim alictiraafi bidemb wa dulmi annafs qabla altalab min muujibaati alijaaba. Qofka inuu ictiraafo dembigiisa intuusan wax weydiisan marka hore, intaa dhihin "Ilaah waxaan isiiy", inaad marka hore ictiraaftid dembigaaga ayaa loo baahan yahay, ayaa ka horeysa intaa wax weydiisa. Marka hore ictiraaf: "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahu nafteyda dulmiyey, ee faqfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf. "Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant", axad dembi dhaafo adikaa weyn ma jirto. Muusa calayhi salaam wuxuu weydiisanaa, nabigeena wuxuu weydiisanaa marka "inii dalamtu nafsii". Intuusa dhihin "faqfir lii", muxuu yihi? Rabbiyow, wuu ictiraafay, "inii dalamtu nafsii", nafteydaan dulmiyey, waan xadgudbay. Ilaahay wuu ogyahay qalbigiisu waa ninka inuu kow ka siiya ma aheen niyadiisa. Ilaahay wuu ogaa ninka, maadaama ninkan uu ku xadgudbiyo ninka muslimka reer Bani Israel uu u danaaninayay, hiilo ka ahayd, hiiladuu hiila fiirtuu ku dhuftuu ninkii la dhintay. Nebi Muusena wuu ogaay markuu rabo inuu ninkan rabin inuu dilo, Ilaahayna qalbigiisa wuu la socdaa, laakiin dilitaana meeshii ma dulmiyaa dhacay. Marka Nebi Muuse marka wuu ictiraaf, wuxuu yihi: "Rabbi inii dalamtu nafsii", Ilaahayow nafteyda ayaan dulmiyey, ee faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ani adiga meeqa mara maalinta nafteena dulminaa? Meeqa mar ayaan dembi sameynaa? Soo ma mudni marka inaan markasta ku ducoysano "Rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii"? Ataxiyaad walba gadaasheeda ducadu Nabiyullaahi baray nabigeena Maxamed baray Abubakar inaan ku duceyso "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira", soo ma mudnin? Sidaa darteed nafteytiina waxaan dardaan walaalahan jeclaa qaaliga ah inaan ducadan aan ku duceysan oo aan hiloobin. Ducaadu qiim badan, waa gaaban tahay, waa ducadan waqti kastaa ku duceysan kartaa insha Allah tacaala. Ducada sida caadina ahaan jirta shan maraan kusoo celina, kadibna waxaa idinka rabaa inaad dhegeystiin oo xifdisiin, walaalihiin kale usii gudbisan. Khayr Allah idin sameeyo. Rabbi inii dalamtu nafsii dulman, rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, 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 ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا، اللهم آمين. نبي الله موسى عليه السلام markay gaalada bilaabeen inay raadiyaan uu cararay. Muxuu yidhi? Ducaduu ku ducoystay maxay tahay? Saa annagana ugu ducoysano. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahayna dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad ama ducadii 10aad. Ducadaan rabna maanta inaan ku ducoysano waa duco gaaban oo aada u qiimo badan oo qofka loo baahan yahay inuu ku duceysto, maadaama nebi uu ku ducoystay waxay kutusaysaa qiimihiisay kutusaysaa. Marka insha Allah tacaala Nebi Muuse markii lasoo weeraray oo gaalada rabtay inay disho, ducadan ku ducoystay. Ducada waxaa waaye: "Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin." Rabbiyow, rabbigiisuu ku bilaabay markuu weydiisanayo ambiyada, dadka wan wanaagsan. Markaan duceysanayn waxaa loo baahan yahay inaan ku bilowno magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Rabbi, Allaahumma, yaa Allah, magacyada Ilaahay ka mid inaa weydiisatid, ku weydiista, ku bilow ducada ayaa loo baahan yahay. Nebi Muuse marka wuxuu ku bilaabay: "Rabbi najinii", iga badbaadi, "min alqowmi aldaalimiin, min alqowmi aldaalimiin." Adduunkan walaalayaal, saa ujeedaan, zamankan wuxuu noqday zaman dad daalimiin badan joogaan. Daalimka qof kastoo ku dulminayo kaa awood badan waaye. Bidaat dadka markay diinta u shaqeeyaan, dad badanoo dalam ah ayaa imaanayso ama ku dulminayo, raba inuu kugu xadgudbo, xaqaaga qaato, xoolahaaga qaato.
Ilaahay inaad ka magan geshid ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo xaq wado, qof unbaa u imaanayo, shaytaan soo isticmaalayo oo rabo qofkaas inuu ku xadgudbo ama dulmiyo. Siira alambiyaa dhan soo aqri, fiiri, Nebi Nuux ka soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed keen, mid walba waa lasoo dulmiyey. Nebi Nuux qoomkiisa waa dileen, waa garaaci jireen. Markuu doonta samaysana waxay dhihi wuu waashtay dhihi jireen. Nebi Ibraahim sidoo kale waa ti naartay ku tuureen, waa la dulmiyey, naartiyaa lagu tuuray. Nebi Muuse calayhi salaam maxaa lagu sameeyey? Asigani waa tii carab soo yar la rabay in la dilo, Ilaahay badbaadiyey. Intaa keliya lagama tegin, markuu nebinimada noqdeen waxaa la rabay in la dilo, tuu Ilaahay badbaadiyey. Nebi Ciise calayhi salaam asigoo yar waa tii la rabay in la dilo, Ilaahay badbaadiyey. Markii dambena waaba tay sulbeen ay taageen. Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, Qur-aankiisa naaga sheekeeyey, nin asiga umid oo u eg loo keenay ay sulbeen. Qaarkoodna ay ictiqaadsiyeen inay asiga qofkaas xireen ay yihiin, laakiin annaga muslimiin waxaan ictiqaadsan Nabiyullaahi Ciisa wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu, inaan la sulbinin, la taagin oona la dilin, laakiin Ilaahay agtiisa inuu joogo oo maalin uun soo baxayo ictiqaadsanahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida loo dulmiyey waa aragtay. Asigoo yaraa la dulmiyey, nebi markuu noqday waa la dulmiyey, waa soo socotay, waxaa la rabay in la dilaa la rabay, faamilkiisaa la gooyey, asigaa la rabay in la dilo. Oo ti isugu tageen ay Quraysh dhan waxay dhaq nin qabiil walba nin ha keeno, hal mar seef ha la wada geliyo reer Bani Haashim. Marka Quraysh dhan lama dagaalami karto. Dulmi intaan la eg weli ma aragteen, umma qabiil dhan isugu tagay inay hal nin ay dilaan. Markay ka tageen uu ka tegay, xataa waa idinkaga tegay yiri, xataa aagamaysan helin, Madiinay aaga daba tageen inay la dagaalamaan. Markuu ka raayay, Badar ay dhacday, qabaa'il Carab dhan ay ku direen, Yuhuudday la tashteen. Fiiri dulmi intaas ka weyn. Kadib asxaabtii sidoo kale markay imaadeen, sidoo kale dulmiyaa lagu bilaabay ayagana. Culummada markay imaadeen sidoo kale waa la dulmiyey. Imaam Maalik, Abaa Xaniifa waa la xiray, waa la dulmiyey. Abi Jacfar Almansuura xiray, jeelku ku dhintay. Imaam Maalik waa la dulmiyey, waa la garaacay, jildaa lagu garaacay. Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala Yemena laga soo saaray, faras oo wax la-aan laga soo saaray, in la xila la rabay, la dulmiyey. Axmed ibn Xambal waa tii la garaacay. Name sheekh walba ama caalim walba ama qof walba ummaddan u istaaga waa la dulmina. Haddaadan diyaar u ahayn in lagu dulmiyo, gurigaaga ku eko, waxaa adiga barat un ku camal fal waay. Marka weydiiso ama ducadan ku duceyso, Rabbi oo Nebi Muuse oo Ilaahay ku duceysanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiistay. Maxay ku tusaysa marka? Dulmiga wax weligii soo jiri jiri inuu yahay, wax hadda bilowday ma ahan, weligiis wax soo jiri jiri waay. Hadduu hadda bilaaban lahay haa, laakiin wax weligii soo jiri jiri ina adiga kaligaa maan dacwada u istaajisid ama u xanaagta ma oysid maahan. Dulmiga wax soo jiri jiri waaye, wax istaagayana ma ahan, wax weligii soconaya waaye, weligii soconaya. Wax hadda meesha ku istaagaya ma wax weligii soconaya ma ahan. Nebi Muuse meelo badan ayuu Ilaahay aga magan galay in la dulmiyo. Wanajinii waman macii min alqowmi aldaalimiin. Meelo badanoo Nebi Muuse Ilaahay aga magan galay. Najinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Marka Fircawn iyo camalkiisii qowm aldaalimiinka iga badbaadi. Nebi Muuse marka meelo badan oo Ilaahay aga magan galay inuu Ilaahay ka badbaadiyo dulmiga. Annagana waxaan u baahana marka inaan mar kasta ku duceysan, dhahno kale: Ilaahayu dulmiga naga badbaadi, yaanoo la dulminin annaga, Ilaahu yaan wax dulminin. Maanta guriga markaa ka bixaysid, Allahuma innii acuudu bika an adlima aw udlam. Dulmi inaa adi wax dulmisidna ma rabtid, in lagu dulmiyana ma rabtid. Marka ducadan marka oo Nebi Muuse uu Ilaahay ku bariyey, uu ku duceysto, waxaan u baahana kulligiina inaan wada baran oo aan ku duceysano insha Allah tacaala. Sida caadinu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kale usii gudbi, khayr Allah ku sii, bakhiil ha noqoneen. Rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin, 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 Rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. ربنا نجنا من القوم الظالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. نبي الله موسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام markuu ninkii dilay u yimid, ninkii u yimid oo reer Bani Israa'iil ku yiri: qowmka ama reer Fircoon dadkiisa way ku raadinoyiine, ka bax wadankan, ka bax, aniga Waxaan rabaa inaan kuu digay. Muusa calayhi salaam wuxuu sameeya ma yaqaano, meeshii u fiican ma yaqaano. Markuu meeshaas gaaray, wuxuu ku duceystay duco aada u qiimo badan, loo baahan yahay kulligiina inaan ku duceysano. Arrimahaasoo kale wayna soo marmartaa marmarka qaarkood inaan confuse noqono, meeshii noo fiican aan garan weyno. Ducaduu Nabiyullaahi Muusa kaliimullah uu ku ducoystay maxaa waaye? Saa annagana ugu ducoysano. Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah jeclay meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 11aad. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan. Nebi Muuse waa loo sheegay, baxaa la dhahay, soo maaha? Wuu baxay, Madyan uu aaday. Muxuu yidhi marka? Ducadaan rabna ducadaas waay. Marka wuxuu yidhi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Duco waaye, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Nebi Muuse markay mushkilada ku dhacday, ahli Madyan uu aaday, ma yaqaana meesha, wax aaga horeeya ma jirto, daduu ka yaqaana ma jirto. Muxuu yidhi markaa? Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ducadiina taas waay. Marka muxuu ka waday Nabiyullaahi Muusa ducadaas inuu ku duceysto? Nebi Muuse ma oga meesha khayrka ugu jirto, inuu joogo mise ahli Madyan inuu aado ma ogo. Wuu baxay, laakiin wuxuu yidhi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Annaga sometimes ma naqaano waxa khayrka noo ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuuna baray istikaaruuna baray, ducaa alistikhaara, oo markaa arrin rabtid inaa istikhaaraysatid. See u istikhaaraysana? Saxaabada waxay noo sheegeen rasuulka sala Allahu alay wasalam istikhaarada inuu u bari jiray sidii suurat Alfaatixa u bari jiroo kale inuu u baro. Ducadan oo walaalayaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, suuradda noo sheegay, faa'iidooyin badanaa ku jirto oo annaga loo baahan yahay inaan ka qaadano. Faa'iidada koobaad waxaa waaye: cala alcabdi an yafraga maa fii wuscihi fii badli alasbaab. Qofka addoonka ee waxaa loo baahanya markay dhibaata ku dhacdo, awooddaada intay la eg tahay samey. Mushkilada jirta dadka qaarkooda waxaa waaye markay dhibaato ku dhacdo waa u seexdaan. Looma seexdo. Markay dhibaato kusoo gaarto, waxaa loo baahan yahay intaa qaban karta inaa qabatid. Ha kugu filnaad xayawaanaadka fiiri, markii libaaxa qabsado, markii waa dagaalamaysa, waa iska celin, intay iska celi karto qaara ka fakado. Waxaa arkaysaa xoolan yaxaasa lugta aga dhigaa, waa boodi, waa boodi, waa boodi, ama way fakanaysa ama lugtoo goosana. Haddii isdhiibta laakiin toos uu cuni lahaa, soo maha? Waxaa loo baahan marka qofka muslimka markay dhibaato kugu dhacdo, waxaa loo baahan yahay awal xaaja asbaabta inaad qaadatid oo loogu talagalay inuu qof walba muslimka qaato. Thumma kadibna yalja'u ila Allahi tacaala an yuyasira lahu alasbaab. Markaa asbaabta qaadatid kadib, waxaa loo baahan yahay inaad duceysatid, tiraahidoo kale: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Ilaahay weydiiso inuu kuu fududeeyo wadada saxda ah, uu kuu fududeeyo wadada Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna ducadan waxaa waaye: laba arrin hadday iska kaa qabato, aadan kala garanaynin kee kuu fiican, kee lam tastatic an turajix, haadaa maa kuu fiican mise kanaa kuu fiican, maxaa samaynaysaa? Kamaa samaynay mise kamaa samaynaysaa? Laba hadal, ma kanaa ku hadashaa mise kanaa ku hadashaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiisanaa hanuun. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ilaahay waxaa weydiisanaysa: Ilaahayow, ma ogi kan khayr ii ahee, Ilaahow ii fududay. Ilaahu waxaa leedahay: ihdinii ila asawaabi min alqowleyn, ihdinii ila asawaabi min alficlayn. Ilaahayow ii hanuuni, i hanuuni labadan qowl kii ii fiican, Ilaahu igu hanuuni. Labadan camal aan samaynay kan ii fiican, Ilaahow igu hanuuni. Qofka saasaa loo baahan yahay. Ma garanayn wixii noo fiican wax kale. Annaga waxaa noola baahan yahay awood inaan asbaabta inaan qaadano, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala callaami alguyuub inaan duceysan. Ha isdhihin asbaabtan waxaan aa samaynaysid inaad wax walba ku samayn kartid, ha umalaynin.
Hadduusan Ilaahay ku waafajinin, ma waafaqoobaysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tiraahid wax walba aa weydiisatid ayaa loo baahan yahay. Camalka sameey, kadibna Ilaahay tala saaro. Gabadha doono, raadso gabadhaa guursanaysid, kadib istikhaara tuko. Jaamacaddaa rabtid inaad geshid, raadso, kadib istikhaara tuko. Shaqadaa rabtid inaad bilaawdid, raadso, kadib istikhaara tuko. Meeshaa rabtid inaad u safartid, fiirso, ogow, kadib istikhaara tuko. Laakiin waa jiifaa, ma anficayso. Camalka sameey, kadibna istikhaara sameey. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayn waxaa waaye fadli ducaa, ducada fadliga ay leedahay fi jalbi almanaafic wa dafci almadar. Ambiyadii markii dhibaato gaartay maxay sameynayeen? Gacmankii kor u taaganaya, yaa Rabbi dhahayeen. Ambiyadii, Nabiyullaahi Muusa waa aragtay hadda, Nebi Maxamed markii Beder la gaaray oo dagaalka Beder, gacmo kor u taagay ilaa go-a garabkiisa uu dhacay. Muxuu sameynaya? Wuu ducoysanaya. Maxaan ka faa'iidaysanaya marka? Ducada qiimahay leedahay. Ducada muhiim waa. Asbaabta markaa qaadatay, Ilaaha weydiisana, waxaa le: Ilaahayow, kami ii fiican yahay mise waa ii xun yahay? Ma ogaana qeybka. Ibni Aadan lugihii hoostoodan baa arkaa, ma og wixii qeybka. Ilaaha weydiisanay marka, kee kuu fiican, keena kuu xun. Ilaahay tala saarnaysa, Ilaaha kuu kala bixina. Marka adiga asbaabta qaado kow, kadibna ducadii la imaaw. Asbaabta qaado, istikhaaradii tuko. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa asabiil. Saasaa loo baahan yahay. Ambiyada dee saa sameynayn, ani ad intay joogna khayr Allah ku siiyo. Aan ku dadaalna marka ducooyinkan aan barano, aanan ku duceysan insha Allah tacaala. Sida caadanu ahaan jirtay, shan mar aan kusoo celina ducadan, xifdi kuna duceyso, gaar ahaan markay dhibaato ku hayso, gaar ahaan markaa laba arrin kala saari weysid. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. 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 Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan tegey, Nebi Muuse markuu cararay oo Fircoon ka cararay, Madyan uu aaday, gabdhihii oo rajul saalix dhalay uu u waraabiyey, xoolaha u waraabiyey, kadib geed hoostiisuu iska fariistay oo wuu ducaystay. Wuu soo cararay, meeluu u socdo meel kale ma kala yaqaano. Ducadii Arbacada lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa sabiilu kusoo ducaystay. Markuu meeshan yimid, qowmuu arkay oo laba gabdha meel joogaanoo meel iska fadhiyan, wax ood samaysan karin. Labadii gabdhood uu caawiyey, kadibna meeluu fariistay. Labadii gabdhood uu caawiyey, kadibna meeluu fariistay, kadib wuu ducoystay. Duco aada u qiimo badan uu ku ducoystay, uu Ilaahay u sheeganayo dacfiga iyo dhibaatada haysato, oo aan kasoo sheekeynay ducada markaan kala qeybinayno. Ducada saddex qeyb loo qeybiyey, qeyb ka mid ah. Haddaba ducadaas uu Nebi Muuse calayhi salaam ku ducoystay waa maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahi dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 12aad. Ducadaan rabna maanta inaan idiinla wadaago ducadan waa: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Xalaqadii ugu horreysay, ducadii ugu horreysay aan kasoo sheekeynayna, haddaa xasuusataan, ducada waxaan dhahnay saddex ay u qeybsantaa. Mid waa Ilaahay waxaa weydiisanaysaa khayr inuu ku siiyo. Midne Ilaahay waxaa ka magangelaysaa dhib. Midda saddexaadne khabar waaye, tanoo kale waaye. Marka waxaan kasoo sheekeynay middaa Ilaahay wax way ku weydiisanaysid, allahuma innii asaluka oo kalo. Midaa Ilaahay wax aga magangelaysa, allahuma innii acuudu bika oo kalo. Iyo tanoo kaloo khabarka ah. Nebi Muuse muxuu yihi? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Dhalinyaraa ahay, xoogaan leeyahay, ceelkan keligiyaa qaaday, labadan gabdhood waa caawiyey, anoo waxaas dhan ah, Ilaahayou faqiira ahay, awood badan ma leehi, ma ehel iyo ma jooga meeshaan, baahiya i hayso, keligaa meeshaan iska jooga. Ee Ilaahayow, adaan kuu sheegtay, adaan kuu dacwooday.
Adigaa wax walbo gacanta ku haysid. Imaam Sacdi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: "Wahada su'aalu minhu bixaalihi." Ilaahi subxaana wa tacala Nabi Muuse wuxuu ku weydiistay xaalkiisuu ku weydiistay. Waasu'aalu bilxaali ablagu min assu'aal bilisaani almaqaal. Markaa Ilaahay u sheegtay duruufteeda, Ilaahu waa u jeedaa. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Awood qof dadka waxay imalayaan awood badan inaan, laakiin duruufteeda waa ujeedaa. Ilaahu adaan kuu dacwooday, adaana kuu sheegtay duruufteeda, adi un baan kuu sheeganaa. Marka ducadan saa ujeedaan waa duco aada u qiimo badan waay. Ilaahay subxaanahu watacaala duruuftaada ayaa u sheeganaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale markay dhibaato gaarto duruuftiisa Ilaahay ayuu u sheegan jiray: "Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii." Qofka markay dhibaato gaarto inuu Ilaahay u sheegto ayaa loo baahan yahay. Ducadan fawaa'iday leedahay. Fawaa'ideeda qaar ka mid ahaan sheegaa, kulli ma wada sheegaya insha Allah tacaala, waqtiisaan u ilaalino. Faa'iidada koobaad ay culammada u sheegeen ducadan waxaa waaye ashakwatu ila Allahi tacaala, inaa Ilaahay u dacwootid, laa tunaafi sabr. Haddaa xanuunsan tihid oo Ilaahay u dacwoonaysid, macnaheeda ma aha qof oo sabar leh ma tihid laguma dhahaayo. Jiradii hays waa ku sabarsanahay, laakiin iima diideyso anigoo sabarsan, sabarka ku jiro, inaa Ilaahay u dacwoodo oo xaalkayga u sheegto, ma diideysa. Bal waxay dhaheen waa ka min kamaali liimaani billahi tacaala waalridaa biqadarihi waaye. Waxayba ka mid tahay kamaal iimaan inaad qof mu'min tahay oo qadarkana oo aad ku sabirsan tahay ayay ku tusaysaa. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye cala daaci, qofka ducoysanayo, an yatawasal ila Allahi bianwaaci tawasuli almashruuca. Qofka markuu ducoysanayo waxaa loo baahanya inuu Ilaahay ku tawasulo wax kastoo mashruuc ah, wax kastoo bannaan. Magacyada Ilaahay ku weydiiso, camalkaaga saalixa ku weydiiso, iimaan mu'min inaad tahay ku weydiiso, sadaqa aa sadaqaysata Ilaahay kugu tawasul, camal kastoo khayr inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tawasuli kartid ayay kuu sheegaysaa. Faa'iidada saddexaad aan ka faa'iidaysanayno ducadan waxaa waaye mashruuciyat alisticaada min alfaqr, in aad Ilaahay ka magan geshid faqriga inay bannaan tahay, inaa Ilaahay faqri ka magan geshid inay bannaan tahay. Wa annaha min sunnati alambiyaa, waa waxay ka mid tahay waa sunantii ambiyada iyo mursaliinta waaye. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kasoo sheekeynay, markuu Ilaahay baryay wuxuu lihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min alfaqr." Ilaah waxaan kaa magangalay faqriga, faqrigaan kaa magangalay. Qofka muslimka marka inuu Ilaahay duruuftiisa u sheegto, uu dacwoodo, Ilaahay faqriga ka magan galo, ceeb ma ahan, bal waa sunantii ambiyada waaye. Ducadan marka ku duceyso, markaa aragtid duruuf inay ku haysato, markaa aragtid inay hoolo badan ku fuulaan, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" dheh. "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Dadka qof lacag lehay ii maleeyaan, qof xoog lehay ii maleeyaan, qof awood lehay, laakiin meeshaanaan jiifaa. Nebi Muuse wuu soo cararay, wuxuu ka soo cararay reer Masroo ka soo cararay, ahli Madyana u yimid, meeluu aada ma yaqaano. Ducada horeu kusoo duceysa: "Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil." Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kusoo hanuuniyey ahli Madyan inuu yimid, ceelkoodii uu kasoo bilaabay, meel kale kama bilaabay. Ilaaha kusoo hanuuniyey, waa hanuun min Allah waay. Ceelkii lagu soo hanuuniyey. Ceelkii markuu yimid kadib maxaa dhacday? Inuu arkay dad umma oo xoolahooda waraabsanayo iyo laba gabar oo kaligood meel joogaan. Nimankan wuu gartay, labadan gabar keliya maxay meesha ka haayeen? Wuu u naxariistay marka Nebi Muuse, wuxuu yiri: "Gabdhahan maxay yihiin masaakiinta?" Wuu tegey, "Dhibaatada idiin haysa maxay tahay?" Markaase waxay ku dhaheen: "Annaga ma waraabsano xoolaheena ilaa dadkan waaweyn ay baxaan, nimankan ay baxaan." Waa gabdho xishooda. Gabdhaha zamankan nimanka dhexgalaya, garabka garabka u gelinayo, lagu dhahayo kalo saasaa reer magaalnimo. Reer magaalnimo ma waa xishoodka tag waay. Gabadha waxaa loo baahan yahay inay ka xishooto nimankaa loo baahan yahay. Xishoodka waa fitra Ilaahay gabdhaha ku abuuray. Gabadhii nin noqota un baan xishoonaynin. Xishoodka nimanka laga rabaa, maa baalaka bigabdhaha.
Rifqu, xishoodka waxaa alxayaau kulluhu khayr, alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodka markasta khayr waaye, khayruuna la yimaada. Gabdhaha walaalihi waxaa loo baahanya marka inaan ku dayano gabdhihii hore oo saalixaadka ah. Waxay diideen nimanka inay dhex galaan. Kadib ayaga markuu u sheegay kadib, xataa hadalkasi usoo gaagaabiyaan, waxay dhaheen: "Annaga haddaa rabtid inaa ogaatid, su-aal kale soo u weydiininba, abuuna sheikhun kabiir, annaga aabaheena nin weyn, gabar wiilna lama dhalin, labadeena gabar keliya waa, aabaheena nin weyn waay." Khalaas, Nebi Muuse u wariya. Markuu waraabiyey kadib, waa mahadsantahay iyo soo baxqada aan tagna iyo guriga aan ku kaxayna iyo ma jirto. Waxay dhaheen waa mahadsanta, waa dhaqaaqeen. Gurigooda markay tageen, aabbahoodaa weydiiyey: "Maxaa idinku dhac maanta, waa soo dhaqsateene?" Markaasay u sheegeen qisadii u sheegeen. Gabar ka mid ahaa marka caqli badan waxay tiri: "Yaa abati istaajirhu, ninkaasuu ijaaro, ina khayra man istaajirta alqawiy alamiin." Qisadii dheereed. Marka Nebi Muuse soo ijaaray, tiri: "Aabbo, ninkaan soo ijaaro, waa nin fiican oo ijaaro, anagana wuxuu noo taraax." Marka Nebi Muuse, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil, meeshaanu u keenay. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelay inay gabdhaha mid ka mid u timaado ay tiraahdo kale: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, soo bax, aabahey wuxuu rabaa inuu kaa abaalmariyo waxaana siisay." Kadib meeshuu yimid Nebi Muuse, rajul saalix ala. Hadda qaaraa dhaha Nabiyullahi Idriis waaye, laakiin mufasiriinta qaar waxay dhahan maya, Nabi Idriis iyo Nabi Muuse maba isku xiginbo. Say noqotaba, almuhim nin saalix uu ahaa. Qisadiisu aaga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Hadda waa nabad gashay, waa badbaade. Ee maxay kula tahay 8 sano inaa xoolahan ii waraabisid? 10 sano haddaa ka dhigtidne, gabadheeda mid kamid ahaan kugu daraa, labadan gabadhood mid kamid ahaan kugu daraa." Nabiyullaahi Muuse 10kii sano u dhameeyey. Markuu dhameeyey kadib, gabadhiisuu ku guursaday. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey meeluu dego oo cabsi oosan jirin, qof uu ku ogeyn, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo. Intaa keliya maahan, iyo hadhow abaalmarin la siinayo, gabar la siinayo ayuu siiyey. Marka ducadaas oo kale aan ku ducaysana, khayr Allah idiin siiyo, walaalaheena kalena aan sii barno ducadan. Shan mar kusoo celina, sii caadin ahaan jirtay. Kadibna insha Allah tacaala waxaa laga iyadoo qoraalna waa soo raacsiin doonaa. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. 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 Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena kiin inuu dhaafo. Ducadan ku duceyso, walaalaha kale uu sii gudbo inuu Arbacada soo socoto iyo duca kaloo aada u qiimo badan oo aada u barakaysan ilaa Arbacada soo socota laga gaara. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid oo ku celceshatid, xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.